Soo dhawaa saaxiibayaal, isbadda maxaa ka cusub? Haddee koox ku dhahdo waa badinayaa, rikoora ku badinayaa, kaliya Barca waaye. Noloshaada haddaaba aragto koox ku dhehaysa waa badinayaa, rikoor aa ku badinayaa, Barca waaye. Xitaa Barca caawa waaweyn o dhan waa la fariisiya. Xataa gadaal laga keenay Raphinha, gadaal laga keenay Olmo, gadaal laga keenay Arag, gadaal laga keenay, waaweyn oo dhan waa la fariisiiyey. Yamal xataa caawa waa maqnaa, waa ogin Yamal dhaawac uu ahaa, xitaa kula Champions League isbuucan ma la helaayo. Haddana caawa Barca waaye. Inay ku dhahaan waa dhalinaynaa, waa labeenaynaa, saddexeynaynaa, afreynaynaa, shaneynaynaa, keliya Barca helisaaba. Valenciana waaba customer oo Barcelona. Maxaa laga dhahay guudarada Manchester? Haddaa isbuuc ku hayay maan way ka fiicantay City. Maanta wuxuu dhahay: ani waxaan ahay macallin keliya yaqaano marka guusha taaba. Xitaa maantay rikoor ku sameeyey Erling Haaland, xitaa ku sameeyey kii labaad. Haddaa aqoon jirtay Virgia time, haata waxaa kuu wato slow time oo Liverpoola saa YouTube saaraa leegta ila sheerta. Barca waaye. In afiiri inaaba shan gacan taagto keliya Barcelona waayaba. Kubadda Spain haddaa fiirsataba, shan yaa taagi karo? Shan keliya Barcelona waayaba, shan keliya Barca waayaba. Koox kale ma keenaysid oo ka dheesho La Liigaa. Haddii la ciyaarayo kooxdii loo baxaayo, haddii loo baxaayo kooxdiis, haddii loo baxayo dhexdhexaad, haddii loo baxaayo jaabo jaabo, keliya Barca waayaba. Shan aa lagu badiyey La Liigaha historiga baar, shan aa lagu badiyey Del Reyga, shan aa lagu badiyey Super Cupaha, shan aa lagu badiyey La Liigaha. Barcelona waay, koox kale mahaba. Xitaa caaba waxaa gool daafuray Fermin Lopez. Isir muxuu ku leeyahay? Waxaan shuminayaa calaamadda Barca. Weligay waxaan ahaa qof ka soo koray Catalonia, waxaan ahaa dhiig Cataloniana, weligay maku fikira ka baxo Barcelona. Muxuu dhahay? Suuq maku xir buu dhahay. Isir caawa muxuu muujinayaba? Ogaada, tani waxay tahay aniga nolosheedaba, middan waxay tahay wax aniga ii gaara, igama ahan waxaan iga baxsan. Maxaa yeele waxaan ahay academic La Masia, waxaan ahay wiil Cataloniana. Fermin Lopez waaye. Xitaa waxaa la soo geliyey Raphinha, gool. Fermin Lopez waa labeystay, areega Barcelona waa ku tuurtay. Micnaha macaawa maxay ahayd? Habeen raaxa ahayd, habeen caawa Barca waxayd ee raaxaysteen. Real xala badisay, Barca waa la sugooyaa, Yamaalaa ka maqan, see la yeeli doonaa? Ma socon layaanta lamaanta Yamaal aad ma socon kartaa? Waa kana waxay ku leeyihiinba: annaga waxaa nahay Catalonia, annaga waxaa nahay kooxdii qaaday sidii ka dhamaaday La Liigahan, Del Reygan, Super Cupahan, UEFAn, waxaaba nahaba dadkii wada hantiyey. See loo dhahayaa Yamaal aa maqan? Hisma caawa muxuu dhahaba? Waaweynka wada fadhiista, Raash gal garoonka, Rooney raac, Casado raac, hebelow raac, hebelaaka caadi. Isil muxuu dhaha marka? Waxaan u baahanaa oo kaliya guul lebis. Waxaa ii soo geliyey inaad adkaatiin. Haddaad rabti inaad adkaatiinna, idrasiya garoonka. Xitaa caawa ku ciyaaraysa garoon qaado oo kaliya 60,000 bis, 60,000 lee waaye. Maxay le Camp Nou dib u dhacay, haddana caawa waxay ku adkaadeen. Haddaa marku dhahaa ku dhahay shan iyo lix iyo toddobo, keliya Barcelona waayeba. Waxay ku lagu magacaabo Johan Cruyff, waa ninkii aas-aasay tiki and taka, waa ninkii sameeyey tiki and taka oo keliya waayeba. Maxaa yeelay Barca waaye. Haddii xal Real badisay, Barca caawa adkaatay. Dhinac kaleeto City ayaa maantay rikoor ku sameysay, mid kale ku sameysay United. Haddii isbuucan aan kusoo hayay, Man waxay tahay kooxda ugu shuudka badan Premier League. Man waxay tahay xitaa kooxda diilada ganaaxa gashay in ka badan kooxaha kaleeto. Man waxay tahay kooxda tuurtay shuudka badan Premier League. Maanta maxaa la dhahay? Isku laabtaba garoonka in isku laabtaba. Waxaa idii ogolana oo keliya hal shoot on target, wax kale ma idii ogolanba. Konton lisada heystaamaan waxaa maanta waxaa idii ogolanahay hal leebis, halkii xabana waxaa ku raaxaystay Donnarumma. Bay muxuu dhahay? Waxaa usoo iibsaday, waa nin dheer, wuxuu leeyahay gacmo weyn, wuxuu yahay qabiir waaye, wuxuu yahay hogaamiye national team. Still halka xabo la siiyana asaa ku raaxaystaba. Wuxuu ku baxay ku guurayay clean sheet. Donnarumma waaye. Muxuu ku hayay? Kaca.
Meesha waxay tahay blue. Wuxuu leeyahay Manchester is blue waayeba. Xitaa maanta Haaland ayaa dhaafay goal scorerkii horeeto naadiga blue, legendkii horeeto Drogba, 153 gool wuu tiirsaday. Hana iloobin, waxaa lagu xataa lagu keenay in ka yar intuu ciyaaraya Drogba. Ninka beri muxuu joogaaba keliya, wuxuu joogaaba saddex afar bis joogaa xilli keliyaaba. Isina wuxuu leeyahay haatan waxaa dhaafay legendkii horeeto naadiga blue. Isina Haaland maanta wuxuu leeyahaaba 153 gool uu leeyahaaba. Haddana Haaland muxuu maanta sameeyeyba rikoor labaad: waxaan ku ciyaaray garoonkayga 50 kulan, waxaana leeyahay 50 gool. Marka dhici Premier League soo raadi xiddi ku dhahaayo waxaan ku ciyaaray garoonkayga 50 kulan, waxaana tiirsaday 50 gool. Ma dhicinba, Haaland lee waayaba. Isla Haaland wuxuu ku leeyahay hata waxaaba aniga ninka ugu goolasha badan derbiga Manchesterba. Derbiga haddii dhahaba waxaan hadda aniga ahaba xidiga ugu goolasha badan. Still arka wuxuu leeyahay sideed uu leeyahay Rooney, sideed uu leeyahay Aguero. Rooney, Aguero waa fadhiisteen. Next game hadduu gool dhaliyo, wuxuu ahaanayaa xidigii ugu goolasha badnaa derbiga Manchester. Manchester is blue, Manchester is blue baa leedahay. Haaland maanta wuxuu yahay xidigii dhaliyay xitaa goolkii sideedaad ee derbiga Manchester. Still muxuu yahay nin ku dhahayba haata waxaaba xidiga ugu goolasha badan markay timaado derbiga Manchester. Haddana maanta wuxuu sii qabsadaba goalscorerka Premier League, five goal wataaba. Gyökeres muxuu wataa? Saddex. Haddaa xala ku haayey, shala ku haayey, same same waaye. Haaland iyo Gyökeres caawa waxaa lahaaba five ani aa wataaba. Meeshan waxay tahay customerba. Haddaa u baxay City, haddaa u baxay Arsenal, haddaa u baxay Liverpool, haddaa u baxay Blue, waxaan anigu ahaba goal scorerka ugu sarreeyo EPL-ka. Koox weyn ka dhalinaya labaley gool. Maxaa lagu xamanayay Gyökeres? Koox weyn ma ka dhali karo. Still waxaa maanta fashilmay Sesko. Sesko waaye, waa kusoo bilaabaya teamkiisa waaye, hebelo waaye. Maxaa la dhahay? Xitaa waxba garoonka maka ahaanaysid, waxba marka Khusanov ala dhigay bis. Khusanov ala dhaha, waryaa, afar xabo Ingiriis baro. How are you, my friend? Baro, adaa ku haystaa. Maanta waxay ahayd maalin iska iloobay Manchester. Hadday ahaayeen kooxdii shuudka badnaa, hadday ahaayeen attackii ficnaa, hadday ahaayeen weerar ficnaa, waxaa la dhahaaba gebi ahaanba maanta waxay tahay maalin iska iloobo Manchester United. Pep ayaa ku dhahayo marka anigu fiicana xitaa is soo raacay wax kastoo macalina, xitaa kuwii Faransiis xitaa is soo raacay, Wenger iyo Ferguson iyo Klopp iyo Don Carlo iyo Capello iyo is soo raacay. Marka anigu fiicana waxaan ahay ninka adkaanayo. Pep waaye. Haddii ninkaan maanta lagu xamanayay afar kulan maan muuse ka badin, laba maanaa badisay, labana bareejo, muxuu ku leeyahay caawa London? Wuxuu ku leeyahay Manchester is blue waayeba. Xitaa maantay Foden ku raaxaystay. Fodenna wuuba jecel yahayba Manchester United. Isbuuca muxuu dhahay Jokol? Muxuu dhahayba marka uu ku jiro formkiisa fiican wuxuu yahay asaga kan noogu fiican gudaha Ingiriiska, xulkeena ugu fiican, wuxuuna yahay kan ugu fiican Manchester. Xitaa maantay laba gool uu caawiyey Jeremy Doku. Jeremy Doku xitaa maanta laba gool uu caawiyey. Still haddii dhahay ninkan caawin ma wato, eber waaye, ma gudbo waaye, muxuu ku leeyahay? Qaranka laba lee goolaa wataa, hadda laba caawinaa wataaba. Still waxaa xitaa ku sameeyey Manchester United Jeremy Doku waaye xitaa maa sameeyey laba caawin. Xitaa goolka labaad uu hal dhala wuxuu ahaa gool miisiyeed aa dulqaada boorteyga. Boortaa qarada ma lahan, maxaa yeele daafac fiican ma lahan. Arsenalna waxaa mashaqo ku ahba shan daafac. Xitaa waa shan daafac ciyaar, laakiin ahaa mid barla xiranayo carab waa kaasaa Mourinho aa shan daafac ciyaarayo, saddex kale ma ka dhacayso. Antonio Conte shan daafac ciyaaraya, car xitaa kale laba gota ma dhacayso. Maxaa yeele way yaqaanaan quality uu leeyahay shan daafac, laakiin Arsenal shanuu ku ciyaaraya. Haaw aa shan u ciyaaraysaa haddana aad u lahayn daafacsha fiican? Adoo shan daafac ku ciyaartay aa lagaa dhaliyey saddex gool. Waxaaba ninka lagu eedeynaaba way ugu cayaaraysaa mar kasta shanta daafac aadan ku lahayn quality fiican. Xitaa ku ciyaar afar daafac, kuna ciyaar saddex saddex kusi ciyaar. Laakiin maanta waxay ahayd maalin la iska ilo Manchester. Arsenal ayaa maan leeliyey 26 kulan Premier League, wuxuuna adkaaday keliya afar kulan. Macquul ma tahay? Wuxuu maan leeliyey afar iyo wuxuu maan leeliyey 26 kulan, wuxuu adkaaday keliya afar kulan bis. Dhinac kaleeto Liverpool Haddaa aqoon jirtay Fergie time, Sir Alex Ferguson waqtigiis haddaa aqoon jirtay, haatan wuxuu ku barayaa Arne Slot. 90 daqiiqa dhamaantay, 10 daqiiqa lagu daray, Rio lagu daray, Chiesa wax ka dhiman yihiin, Szoboszlai la raaciyey, Saalax, afar kulna adkaadeen, afarta ku adkaadeen aakhiru saac lebis aakhiru saac Liverpool. Laakiin waa la iftiimiyey. Liverpool koox waxba ku dhex jirin waaye, la garaaci kara waaye, laga badi kara waaye. Nasiibkaana habeen kasta iyo maalin kasta lucky ma ku saacideynayo, laakiin ogaaw, kooxda badiso afar kulan Premier waa qaadaa. Inkastoo la leeyahay waxaan bilaaw waaye, haddana waxaan leeyahaaba Liverpool waxay tahayba xilligii la yaqaanay Fergie time. Afar kulan waaye, afarta la adkaanayo, aakhir saac waqtiguu u hilayaa, waqtiguu saacideynayaa. Laakiin maalin kasta iid maahan, maalin kasta jimca maahan, maalin kasta farxad maahan. Way imaanaysaa maalin murugo ah. Hana iloobin Burnley maantay waa aamin. Aniga qaybta markay dhamaatay waxaan dhahay labaad maalin ahaa waa aaminay. Aakhir saac rigooro, cayaal waaye, ciyaarta lagu aaminayaa. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa la baranayaa waqtiga cusub ee la yidhahdo haatan Slot time. Haddaad soo baranay, kusoo hana qaadnay, kusoo aqriysa Fergie time, hadda waxaa baranayna Slot time. Wuu adkaaday, way ogaata. Wuxuu leeyahaba weli waxaana haatan hogaamiyaasha EPL-ka, inkastoo laakiin EPL-ka fariiqa qodneen. Waxaa la waxaas farqi faanoole ma dhow, micnaha dhowr iyo toban wax dhiman, 30 wax dhiman. Laakiin waxaa leeyahay haatan Liverpool macalinka wuxuu tiiminayaa inuu haatan ku jiro xilligiisi. Kulli waa arki doonaa wixii kasoo cusboonaado. Liverpool maano la garaacay, City oo adkaatay, Arsenal adkaatay isbuucan ja'da waa saaxib isku gabanayaa. Wuxuuna soo xisoo insha Allah.